Bismillahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah in ka badan 22 milyan oo maanta uu dareeray doorashada codbixinta ee wadanka Kenya. 26 sano ayaa laga joogaa maanta oo kale sanadii 1996-kii, kadib markii ciidamada Itoobiya xasuuqii ka geysteen gobolka Gedo. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda oo ka wada hadlay heshiis wada ganacsi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda. Al-Shabaab oo weeraro ka geysta deegaano hoostaga Mandheere iyo sidoo kale faahfaahino kala duwan oo laga helayo. Laamaha amniga gobolka Mudug oo ku guuleystay qabashada agab ka kooban waxyaabaha qarxay iyo sidoo kale gaarigii waday. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan FBI-da Mareykanka oo baaris ku sameyneysa guriga madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald Trump. Qodobada weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garoobay isagii oo dhammaystiran.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
In ka badan 22 milyan oo qof ayaa maanta u dareeray doorashada codbixinta ee wadanka Kenya, iyadoona ilaa dhowr musharax ay u tartamayaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdisam.
Shacabka kay u dareeray si ay u doortaan madaxweynaha, taasi oo 10kii sane ee lasoo dhaamulayay Uhuru Kenyatta. 22 shacabka Kenya madaxweynaha cusub, wakiilada iyo golaha doorashadan ayaa la filayaa in madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ee ku doorashada Kenya ay dareemayaan culays sicir barar weyn oo uu ku kordhay bilihii dambe. Qaar ka mid ah dadkii codka dhiibtay subaxnimadii hore ee saakay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u socdaan.
Si nabad aan socday dadka Soomaaliyeed ee xaafadan ku dhaqana kole waa u muhiim inay soo kacaan, ay doorashada ka qayb qaataan. Yani meeshu waa degannahay, yani dadkan qofkii u macquula oo wax u qaban karaa inay soo saaraan aad bay muhiim u tahay. Runtii salaada subax markaan tukado hore aan soo baxata, xaafadda maana ku laaban. Dee waxaa your future waa your vote is your future. Marka waa ku qasbanaya inaan soo kacano, haddaan ka qayb qaadano. Xaafadda waa deganahay, dee waddanka qeyban ka nahay. Dadka Kenyaanka oo dhan waa soo kaceen, qof walba codkiisa waa lagu xisaabtamaya, askana codkiisa waa ku xisaabtamaya. Marka qofka berri ku matali lahay waa inaa maanta u soo kacdaa, maanta u heesaa. Hadda berri qof kale aadan rabin hadduu soo kaco, inaa berri aa cabataa wax muhiim ma aha.
Baryo mogtahay, tii horena nabad unbaa lagu codeeyay, laakiin hadda xaaladda sidaan dareemaya, doorashooyinka hore cabsi cabsiyaa dareemayn, laakiin hadda xaaladda jawiga waxaa u malaysaa inay Islii aad uga duwan tahay. Bas doorashooyinka hore markii shalay oo kale waa intii askar iyo balal soo daadiyaan cabsan jirnay iyo jeesh iyo anagu qalqalaa geli jirnay, laakiin tan hadda shalay suuqan joogaan waa ka shaqaysanaye, waxba ma arkin. Xalay 4 saaca suuqa xirsaa u shaqaynayo. Nabad iyo barwaaqo iyo annagoo MP-geena wadnoo dabaaldegayno. Waxaa halkaa u taaganaha waa MP-geena Yuusuf Xasan Cabdi oo aan Soomaalida wax weyn u qabtay.
Oo wax badan annaga naga saacideeyey, oo iskuulladii naga saacideeyey, oo wax walba annaga micnaha aan sidii hore ahayn. Waagi hore annaga Kamkuuji geesi kumaana ahayn. Maanta dad geesiyo wax walba qabsan karoo, doodi karoo, kalaamkooda socon karaanahay. Maya, maya, way ku soo baxayaan insha Allaahu. Maalin waxaa jirta Soomaali way magac lahayn.
26 sannadood ayaa laga joogaa kadib markii weerar iyo sidoo kale duqeyme ay ciidamada Itoobiya ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Maanta oo kale 26 sano ka hor, ciidamada Itoobiya ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday gobolka Gedo. Waxaa soo gudbay ciidamo tiro badan oo wata taangiyo iyo diyaarado. Waxay duqeymo ay ka geysteen Luuq iyo Bohol Garas. Sidoo kale waxay galeen magaalooyinka Beled Xaawiyo, Doolo. Waxay laayeen dad badan oo shacab ah. Waxay kala socon la'aan duqaysay masaajido, guryo iyo sidoo kale suuqyada. Dadkay ku laysay masjidka dhexdiisa waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Maxamed Gaas oo ahaa guddoomiyihii degmada Luuq ee wakhtigaas. Hase yeeshee, dhibtii maalintaasi dhacday waxaa milyan jeer ka darnaa wixii ka dhashay. Maalintaasi laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey waxaa isbedelay aragtida Itoobiya ay ka haysatay Soomaalida. Waxaa dibadda yimid daciifnimada hogaamiyeyaasha Soomaalida. Itoobiyana si wacan ayay ugu faa'iidaysatay. Waxay bilowday in Soomaalida ay ula dhaqanto sidii dad aan dal iyo dowlad aanan lahayn, oo ah qabiil reer guuraa oo aanan nidaam aqoonin. Waxay xooggay saartay sidii maamulkeeda u hooskeeni lahayd. Gado ayayna si dhaqsaa u milkisay, waxaana xarumo rigla ay ka samaysatay Luuq oo ilaa maanta ay degan tahay. Baayo Bakool ayaa ku xigsaday. Ugu dambeyn waxaa gacanteeda galay caasimadda dalka 28-kii bishii 12aad 2006-dii, 10 sano kadib weerarkii Gado. Sidoo kale 9-kii bishii Agosto sannadii 1996-dii waa maalintii uur galay ururka Al-Shabaab oo halista ugu weyn ee maanta jirto. Goortii Al-Itixaad laga qabsaday magaalooyinka waaweyn, waxay bilaabeen inay jabhadeeyaan. Kadib markii dagaalku dheeraaday, dhibtuna ay badatay, waxaa shir sanadeedkii Itixaad lagu qabtay magaalada Muqdisho 31-kii bishii toddobaad sannadii 1999-kii ilaa 5-tii bishii sideedaad ee Agosto sannadii 1999-kii. Shirkaasi waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hubka la dhigo oo dhallinyarada la kala diro, laakiin waxaa diiday go'aankaasi kooxda noqon doonta madaxda Al-Shabaab sida Xasan Daahir Aweys, Ibraahim Afqaan, laakiin ma aysan bixinin magac cusub ilaa laga soo gaaro sannadii 2006-dii. Sidaasi darteed, dhammaan dhibaatooyinka dalkeenna ka jira waxay si uun xiriir ula leeyihiin weerarkii sannadii 1900-dii ay ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen gobolka Gedo. Hase ahaatee, maalintaasi sidaasi u culus cidni isma weydiinin sababta keentay maxay ahayd. Sidoo kalena ma aysan soo jiidanin indhaha cilmi baarayaasha iyo sidoo kale taariikhyahanada. Maanta se aan idin xusuusino dadkay ciidamada Itoobiya ay laayeen 9-kii bishii Agosto sannadii 1996-dii oo u badnaa carruur, haween, waayeel iyo sidoo kale dad kaloo halkaasi ka agdhowaa. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar khasaare kala duwan ka dhashay oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaas oo ay ka socotay codbixinta doorashada ee waddanka Kenya. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayso.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaano hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Weeraradan oo laba ahaa ayaa kan koowaad wuxuu ka dhacay deegaanka Ilile oo ah deegaan hoostaga degmada Ceel Qalow ee magaalada Mandheera, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo laisku adeegsaday hubabka noocyadiisa kala duwan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhaawacmeen lix ka mid ah askarta Kenya, walow aan weli weerarkaasi ay ka hadlin saraakiisha ciidamada Kenya. Weerarka labaad ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Waraabeeyo oo hoostaga magaalada Mandheera, kadib markii ay Al-Shabaab qaraxyo ku burburiyeen dhisme ay dowladda Kenya ugu talagashay in doorashada ay ka dhacdo, balse lama sheegin khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Weeraradan ka dhacay meelo kamid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa uu kasoo aadayaa xilli dalka Kenya ay maanta ka bilaabatay doorashada madaxtinimada Kenya oo ay dadweynuhuna codeynayaan.
Laamaha amniga gobolka Mudug ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan agab iyo sidoo kale gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Sikriya Bashiir Cabdi.
Laamaha amniga gobolka Mudug ayaa ku guuleystay qabashada agab ka kooban walxaha qarxa iyo gaarigii waday, kuwaas oo la doonayay in lagu waxyeeleeyo amniga iyo horumarka bulshada Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Faysal Sheekh Cali ayaa shir gudoomiyay kulan degdeg ah oo looga hadlayay amniga, ayaa sheegay in gaariga waday walxaha qarxa lagu qabtay degmada Galdogob, isagoona xusay in laamaha amniga iyo mas'uuliyiinta gobolka ay u taagan yihiin la dagaalanka iyo ka hortagga ururka Al-Shabaab.
Maantayto halkan waxaan isugu nimid munaasabad aan ku soo bandhigayno, war-saxaafadeed aan ku soo bandhigayno waxyaabo shaqooyin ah oo ay qabteen ciidamada Puntland shalay oo taariikhdu ahayd 8-dii bishii sideedaad 2022. Ciidamada ammaanku ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Goldogob, waxay qabteen qaraxyo uu siday gaari dhayna ah, gaarigaas oo ka yimid koonfurta Soomaaliya. Wuxuu waday qaraxyo, qalabka laga sameeyey qaraxyada, fiisyo, bateriyo, ramuudyo, fiilooyin iyo waxyaaba badan. Qalab dadka khibradda u leh oo aqoonta u leh qaraxyada markii ay sheegeen, markii ay arkeen, ay sheegeen ilaa 150 qarax in laga samayn karo. Taa macnaheedu waxa weeye 150 qarax in la sameeyo waxay noqonaysaa waa gumaad ummadda Soomaaliyeed laga gelayo iyo jariimo. Marka Ilaahay mahadiis waxaan ku guulaysanay qaraxa qabashadiisa. Taasina waxay ka dambeysay kormeero iyo baraarujin ciidamada lagu sameeyey toddobaadkii hore oo xuduuddaas Goldogob ilaa iyo aan ku tagnay oo social media laga helayo. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ciidamada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Goldogob, qabashada ay qabteen waxyaabaha qarxa iyo gawaarida siday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kale oo la dardaarmayaa guud ahaan ciidamada xuduudda ku teedsan gobolka Mudug, aan ku boorinayaa oon kula dardaarmayaa inay baabuurta barmuudada ah oo waddooyinka aan loogu talagelin maraya, ayagoo iska dhigaya kuwa canshuurta ka cararaya, haddana qaraxyada noocaana soo dhexgelinaya. Qaraxani waxaa la soo dhexgeliyey qudaar, gaari qudaar wadaa la soo dhexgeliyey, waxaana la mariyey waddo aan laamiga ahayn oo ka leexsan oo waddo haddii Ilaahay ku ronya raf ah. Taa macnaheedu waxa weeye in meel kasta ay naga soo geli karaan. Sidaas daraaddeed ciidamada waxaa horeyna amarkaas u bixiyey saraakiisha ciidamada. Aniguna hadda waxaan ku boorinayaa ilaalinta xuduudaha Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, in xoogga la saaro. Ummadda Soomaaliyeed in loo turo lama rabo. Ummadda Soomaaliyeed oo dad muslimiin aha waxaa 150-ka qarax ummadda Soomaaliyeed baa la rabay meel kastaba ha joogtay in lagu baabi'iyo, ama dowlad deegaanka ha joogto, ama Galmudug ha joogto, ama Puntland ha joogto, ama meelo kale ha joogtee. Waa dad Soomaaliyeed oo muslimiinah waxa lagu baabi'inayo. Qof kasta oo Soomaali ah oo raba ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaateeyana in laga qabto waxa weye waa waajibna saaran kulligeenna ummadda muslimiinta, ciidamada iyadoon gaar u ahayn, aqoon-yahanka, odayaasha, dhallinyarada, guud ahaan waajib ina saaran weeye inaynu ilaalinno deegaanka iyo dalka. Waxay wax u dhimaya waxa weeye in ummadda lagu gumaadaa lagu talagalay. Taasna taasaan kula dardaarmayaa mar labaad.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaaradda cusub ee Soomaaliya ay ku leedahay wadanka Uganda. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda oo dayactir weyn lagu sameeyey. Madaxweynaha oo socdaal ku jooga dalka Uganda ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay safaaraddu, waxa uuna bogaadiyey howlwadeenada ka shaqeeya safaaradda. Sidoo kale kormeerka waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano, kuwaasi oo qeyb ka ahaa wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud ee socdaalkiisa ku wehelinayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey gudaha safaaradda oo ay ku sugnaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo howlwadeenada safaaradda, waxaana madaxweynuhu u mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qeyb qaadatay dayactirka
Cawada cawa taariikhi ah oo runtii aad iyo aad u weyn waaye.
Waxa caawa halkan ka jirahay waa ka weyn yihiin guri la dhisay, waa ka macno weyn yihiin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa horta dadka Soomaaliyeed ee degan dalkan Uganda ee ka qayb qaatay dib u habaynta ama dib u dayactiridda safaaradda. Safaaraddu waa wejigeennii, wejigeennii ay qurxooneeyeen dadkaas. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed aad u yeesheenna adinkaa iska leh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dadaal badan iyo Soomaalinimadu waa nala weyn tahay Ilaahay idankiis, laakiin hooynimada waa dowladda Soomaaliya. Taasaan isugu tegaynaa. Cadowga nagu habsadayna Ilaahay idankiis waa iska dulqaadaynaa muddadan. Soomaaliya oo qurux badan oo lagu naaloodo oo qof kasta u soo dalxiis tago oo ilmuhu marka iskuulka la xiro la keeno dhammaan meel kastoo ay joogaan si ay afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo maxaanku idhahdaa nolosha Soomaaliga dhabtaa u bartaan. Taas waay midda soo socotoon u wada taagannahay. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad dhinaciinna uga soo istaagtaan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku sugan dalkaasi Uganda, waxaana kulamo uu la yeeshay madaxweynaha dalka Uganda, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya siyaasadda, ganacsiga iyo isku socodka labada dal. Uganda ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka taageera dhanka ammaanka, waxaana Soomaaliya ka howlgala ciidanka Uganda oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika.
Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis ka kooban dhowr qodobkaasi oo ku saabsan arrimaha ganacsiga ee labada dowladood. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan dalka Uganda, ayaa isaga iyo dhiggiisa dalkaasi, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo iskaashatooyinka Uganda, waxay kala siixdeen heshiis isafgarad oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Uganda, kaasi oo ku saabsan ganacsiga labada dal. Heshiiskan is-afgaradka ah ee ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Uganda ayaa kor u qaadaya xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha. Waxa uu sidoo kale u abuuri doonaa maalgashi iyo shaqo abuur labada dhinac, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda. Dhinaca kale, heshiiskan waxa uu taaban doonaa dhinacyada wax soo saarka beeraha, badda, xoolaha, warshadaha. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa u noqon doonta marin ay dowladaha Uganda u marto dhaqdhaqaaqyadeeda ganacsi ee wadamada Yemen, Itoobiya, Jabuuti iyo dalka Hindiya, iyadoo ay Soomaaliya ka faa'iideysan doonto fursadaha ganacsi ee wadamada ku teedsan bariga iyo bartamaha wadamada Afrika. Dowladaha Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka wada tirsan ururka iskaashiga ganacsiga ee gobolka sida IGAD, COMESA, waxaana heshiiskan uu mar kale kor u qaadi doonaa fududeynta ganacsiga labada dal iyo isdhexgalka dhinacyada dhaqaalaha iyo maalgashiga intaba.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. FBI-da Mareykanka ayaa baaris waxay ku sameyneysaa guriga madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Saraakiil ka tirsan hay-adda FBI-da Mareykanka ayaa la sheegay in baaris ay ku sameyneyso qasriga weyn uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo ku yaala gobolka Florida. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada FBI-du ay weerareen gurigiisa raaxada, waxaana sidoo kale la sheegay in markaasi baaritaano ay ku sameynayeen. Gurigayga quruxda badan ee ku yaala gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa sidoo kale waxaa hadda markaasi lagu hayaa go'doomin kadib markii la weeraray. Waxaana sidoo kale ku sugan ciidamo badan oo ka tirsan hay-adda FBI-da, ayuuna yiri Donald Trump. Kadib markii aan la shaqeynay hay-adaha dowladda ee quseyso weerarkan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in aanan loogan, waxaana uu sheegay inay muhiim ay tahay in arrintaasi laga hortago. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Habeennimadan Mustafa Cali Cabdi ayaa idiin warramaya. Intaaynu warkan kiis xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgeliyo.